Waxaa kaloo ka mid ah waxyaabaha lagu gaadho nolosha wanaagsan inshiraaxu sadri, in qofku laabtiisu ay ballaadhato, inuu qofku deganaado, laabtiisu ay xasisho. Waxay ku xasilaysaa in waa dikriga Ilaahay uun, waa hamara min hamaraati dikri illaahi subxaanah, waa midho ka mida midhaha xuska Ilaahay. Ilaahay markaad xuso laabtaadu way xasiloonaanaysaa, xasiloonidaana nolol wanaagsan baad ku gaadhaysaa. Ilaahay baa laga baryaa oo laabaha dejiyey subxaanahu wa tacaala. Waxaad u fiirsataa Nebi Muuse calayhi salaam, markii Fircoon iyo ciidankiisii loo diray ee layidhi dacwaddii diinta gaadhsii, markii ugu horreysay wuxuu rabbi ishrax lii sadrii, intaasu ku bilaabay. Rabbi ishrax lii sadrii, Ilaahow laabtayda islaamnimada u ballaani oo cidhiidhi ka ilaali u macnuhu dhacaya. Haddaad cidhiidhi gasho noloshu cidhiidhi ay ku geliso, waa dhibaato aad iyo aad u weyn. Sidoo kale Nebi Moxamed sala allahu caleyh wasalama markii Quraysh loo diray waxaa loogu gallad sheegtay in laabtiisa loo ballaadhiyey rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Waxaa lagu yidhi alam nashrax laka sadraka. Nebi Maxamed baa loogu gallad sheegtay sala allahu caleyh wasalam. Ibnulqayim isagoo ka warramaya sharxu sadri wuxuu yidhi walmaqsuudu, ujeeddada laga leeyay waxay tahay buu yidhi, ana rasuula allahi sala allahu calayh wasalama kaana akmala alkhalqi fii kulli sifatin yaxsulu biha inshiraaxu sadri. Nebi Moxamed sala allahu caleyh wasalama tilmaan kasta oo laabtu ku ballaadhato wuu helay, waitisaa'u lqalbi, qalbiguna uu ku weynaado, wa quratu lcayni, indhuhu ku doogsadaan, wa xayaatu ruux, ruuxda aynugu jirta ay kusii noolaato. Fahuwa akmalu alkhalqi fi hada sharxi walxayaati wa qurati alcayni maca maa khusa bihi min asharxi alxisiy. Wuxuu yidhi rasuulku sal allahu alay wasalama waa ka dadka ugu dhammayska tiran leh laabtiisu inay weynaato, ballaadhnaato, bimacnaa gudaha raaxo uu ka dareemo, indhihiisu inay doogsadaan, iyadoo taa loo geynayo wixii Ilaahay uu ku gaar yeelay oo ah in si muuqata rasuulku sal allahu alay wasalam uu xasiloonaa. Wa akmalu alkhalqi mutaabacatan lahu, halkaasina waa midhihii, bal u fiirso. Wa akmalu alkhalqi mutaabacatan lahu akmaluhum inshiraaxan wa ladatan wa qurata caynin. Wuxuu yihi dadka Nebi Maxamed ugu raacitaan badan sala allahu calayh wasalama ee amarkiisa ugu fulinta badani sala allahu calayh wasalama waa dadka ugu degan, ugu xasiloon, noloshooduna ugu wanaagsan tahay, uguna raaxada badan. Wa calaa xasabi mutaabacatihi yanaalu alcabdu min inshiraaxi sadrihi wa qurati caynihi wa ladati ruuxihi maa yanaal. Kolba intuu Nebi Maxamed raaco calayh salaatu wasalaam ayuu ku helayay indhadoogsiga iyo laabta u sharaxanto u wanaagsanaata. Fa huwa fii darwati alkamaali min sharxi sadri. Nebi Maxamed waa halka ugu sarraysa, ka ugu laabalaadhan dadka calayh salaatu wasalaam, wa rafci dikri, ugu magac weyn, wa wadci alwisri, loogu dejin badan yahay culayska sala allahu calayh wasalama, waliatbaacihi min dalika bixasabi nasiibihim min alitibaac. Ciddii Nebi Maxamed raacda sala allahu calayh wasalama waxay helayaan dheef kolba intay rasuulka ka raacaan sala allahu calayh wasalama. Ka in yar raaca in yar buu heli, ka dhexdhexaad noqdaa dhexdhexaad buu heli, ka badsaana in badan buu heli doonaa. Taasina waa sababta toddobaad.